Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada Ingilishka, fasalka toddobaad. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa unit 8, cutubka sideedaad, lesson 1, cashirkiisii koowaad. Unit 8, cutubkan sideedaad, wuxuu ku saabsan yahay obligations to relatives, waajibaadka naga saaran dhanka ay maaragtay qaraabada. Ardayay, casharkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa qaybtiisa hore, conversation, ee wada sheekeysi, dialogue, oo ay qaadanayaan Fartuun iyo Xaliima, kuna saabsan waajibaadka qaraabada. Fartuun ayaa bilaawday, waxay tiri: "You seem to be reading something very interesting." Waxaad u muuqataa inaad akrinaysid wax aada u xiiso badan. Xaliima waxay tiri: "I am reading very interesting facts about relatives." Waxaan akrinayaa very interesting facts, yacni xaqiiqooyin xiiso badan oo ku saabsan qaraabada. Relatives, qaraabo. Fartuun waxay tiri mar kale: "Relatives, qaraabo ah? Who are relatives? Waa kuma qaraabo?" Xaliimo waxay tiri: "Relatives are people." Relatives, qaraabadu, waa dad who are closer to one another, kuwaasoo isku dhow. Qaraabo waa dadka isku dhow ayaa la yidhaahdaa. Alright, Fartuun waxay mar kale su-aashay: "What does Islam teach us about relatives?" Islaamka muxuu naga barayaa ama naga baraa waxyaabaha ku saabsan qaraabada? Waa tahay, su-aashaas iyadoo ka jawaabaysa, Fartuun waxay tiri: What does, alright, su-aashii yaa socotay. Fartuun waxay tiri: "Muxuu Islaamka naga baraa qaraabada?" Xaliima waxay tiri: "Islam teaches us to receive them warmly." Islaamka wuxuuna baraa in aan qaraabada soo dhaweyno, maaragtay, in our homes, guryaheena, si diiran, when they come, markay imaanayaan guryaheena inaan kusoo dhaweyno markay imaanayaan si diiran ayuu Islaamku na barayaa. Fartuun waxay tiri: "So Allah wishes us to do good to relatives." Ilaahay wuxuu naga dalbanayaa, naga rajeynayaa, naga filaya ama uu Islaamku maaragtay farayaa in ay maaragtay sameeyaan dadka wax wanaagsan u sameeyaan qaraabadooda. Xaliim waxay tiri: "Yes, sax. Yes, ha, that's right, taas waa sax." Fartuun marka waxay tiri: "I am in hurry, waan dedegsanahay. I wish you all the best, insha Allah. Waxaan ku rajeynayaa wanaag oo dhan." Xaliim waxay tiri: "Okay, bye." Xaliima iyo Fartuun waxay isdhaafsadeen qaraabo waxa la yiraahdo, maaragtay, Islaamku wuxuu inaga barayo waxa qaraabada ku saabsan iyo wixii lamid ah. Markaana aan fiirino passage ama qormo ku saabsan qaraabada. Besides our parents, waalidiinteena ka gadaal, we also have our relatives. Sidoo kale waxaan leenahay qaraabo. Our relatives, qaraabadeena, include, waxaa ka mid ah ama isugu jiraan, our uncles, adeeradeena ama abtiyaalkeena, aunties, eedooyinkeena ama habaryaalkeena, cousins, ina adeeradeena, nephews, ilmahan adeer ama abti unahay ama eedo unahay, nieces, sidoo kale oo wiilish ah, nieces, gabdhaha aan abti ama adeer iyo eedo wixii lamid aan unahay, and many others. Qaraabo waa intaas, waa abti, eedo, ilmaha adeer iyo abti u tahay ee adig kuwa ku ah, maaragtay, in adeer iyo wixii lamid ah. Our relatives, qaraabadeena, are part of our extended families, waa qayb ka mid ah familigeena baahsan. We have several obligations. Waxaan maaragtay inaga saaran ama inaga saaran waajibaad badan iyaga qaraabada. The following, kuwa soo socda, are among those obligations, waa waajibaadkaas inaga saaran kuwo ka mid ah. According to the teaching of our Prophet, peace be upon him, iyadoo loo fiirinayo maaragtay nabigeena Maxamed, naxariis nabadgel korkiisa ahaatee, waxyaabaha uu macnaha uu ka yiri arrimahaas. Kuwa soo socda waa waajibaad naga saaran qaraabada. Visiting them on regular basis, si joogto ah in loo booqdo. This brings, arrintani, booqashada waxay keenaysaa, anaga noo keenaysaa, brings us closer to one another, inaan isku dhawaano qaraabada midba midka kale. Taking part in their affairs, in laga qayb qaato, in their affairs and matters, arrimahooda kala duwan, by attending, iyadoo laga maaragtay laga mid noqonayo, laga qayb qaadanayo, ama participating waa isku Macnaa dhab yihiin. Attending, qayb qaadasho waaye. In their ceremonies, xafladahooda, funerals, maaragtay tacsiye iyo wixii lamid ah, and other activities, iyo maaragtay ficilooyinka kale oo kala duwan, hoolaha kala duwan oo qaraabada quseeya ama ka dhaca inaan ka qayb qaadano. Waxaa kaloo ka mid ah showing them, inaan u muujino, respect, xushmad, and love, iyo jaceyl, obeying, inaan adeecno iyaga, and accepting, oo aan aqbalno, their good advice, waanadooda fiican. Alright, supporting them, inaan caawino, in whatever good they do, wax walbo wanaagsan ay sameeyaan. Never despising them, inaan marnaba dhuldhigin oo aan yasin oo aan hoos u riixin, because they are poor, maadaama ay faqiir yihiin. Yacni qaraabada kuwo kamid oo faqiir hadday jiraan, in aanan faqiirtinimadooda aanan ku yasin. Avoiding quarreling with them, avoiding quarreling with them, inaan yacni inaan ka fogaano iyaga, inaan maaragtay aan wax ka sheegno ama xamano iyo wixii lamid ah. Waxyaabahan waa Islaamka waxa uuna baraya inaan qaraabada u sameyno oo waajibaad inaga saaran ay tahay. Waa tahay. The Prophet, Nabiga, peace be upon him, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, advised us, wuxuu nagu waaniyey, to be good to our relatives, to be good to our relatives, inaan u wanaagsanaano qaraabadeena. He said, wuxuu yihi Nabiga, "Enjoy your relations even if it is with a drink of water." Yacni qaraabadaada waqti fiican la qaado, xataa haddii ay tahay galaas cabitaan ah, macnaa biyo xataa inaad la cabto, xataa haddii ay tahay, waqti fiican oo qurux badan la qaado qaraabadaada. The Prophet further advice, Nabiga waxaa intaasi dheer oo inagu waaniyey, when he said, markuu yidhi, "Join your relation even if it is by salam." Qaraabadaada ku biir xitaa haddii ay tahay salaam, inaad salaamtid haddii ay tahay. The Prophet warned us, Nebiga wuxuu naga digay, sometimes, marmarka qaarkooda, we receive our relatives in our homes, waxaa inoo imaada qaraabadeena gurigeena. Some relatives, qaraabooyinka qaarkood, may come without informing us, waxaa laga yaabaa in ay imaadaan iyagoo na ogeysiin. In most case, badanaa xaaladaha, they do tell us, way noo sheegaan, in advance, si hordhac ah, inay soo socdaan. Macnaha qaraabada way noo sheegaan, that they are coming, waa kan in ay soo socdaan ayay noo sheegaan. Islam teaches us, laakiin Islaamku wuxuu ina barayaa, to welcome our relatives, qaraabadeena inaan soo dhaweyno, no matter the situation, wax kastay ahaataba xaaladda, we are in, because they are not a burden to us. Si kastoo xaaladda ay tahay, waa inaan soo dhaweynaa qaraabada, maxaa yeelay iyaga naguma aha problem, dhib naguma aha. Waa tahay. He who breaks off the ties of blood will not enter paradise. Qofkii yacni xiriirka u jara qaraabadiisa, will not enter paradise, jannada magali doono. Xadiis ayaa sidaa ahaa uu Nabigu yidhi. Once, mar, the Prophet was distributing meat, uu Nebiga, prophet waa nebi, distributing, u qaybinaya, meat, cunto ama hilib. A woman, haweeney, came to him, ayaa Nebiga u imaaday. He spread his sheet, go-iisa, go isaga uu wato maaragtay, ayaa uu u fidiyey, for her, iyada, and she sat on it, wayna ku fadhiisatay. We learn from the Prophet, Nebiga waxaan ka baranaynaa, how to respect, sida loo xushmeeyo, our relatives, qaraabadeena, so that, sidaa daraaddeed, we can get the favors that Allah has promised to us, si aan u helno maaragtay xasanaadka uu Ilaahay inuu maaragtay ballan qaaday. So waxaan ka baranaynaa cashirkan in qaraabada waxyaabo kala duwan loogala qayb qaato, lasoo dhaweeyo, xataa haddii ay tahay weji furnaan, dhoola caddeyn, salaan iyo wixii lamida, xataa haddii ay tahay. Alright, questions, su'aalo. Su'aalahan oo noogu imaaday casharka. Kan koowaad: list five obligations out of the nine mentioned above which you do to your relatives. Sheeg shan ka mid ah maaragtay waxyaabaha kor lagu soo sheegay oo qofka laga rabo inuu qaraabadiisa u sameeyo, oo soo qaadan inuu caawiyo, gacan inuu ufidiyo, wixii lamid ah.
When you visit your relative, what do you do? Adiga qaraabadaada markaad booqatid maxaad samaysaa? Su-aashaas adiga laga rabaa. Tan saddexaad, what does Islam teach us about our relative? Islaamku muxuu naga baraa ama naga barayaa ama naga baray qaraabada? Islaamku muxuu qaraabada kaga hadlay? Muxuu yiri? Maxaa waajibaad oo naga saaran? Waa tahay, waxaas oo dhan waan kasoo hadalnay. Su-aalahan wixii lamid ah oo ka imaada passageka waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi kartaan ood ka jawaabi doontaan, insha Allah. Finally, cashirkeena maanta waxaan ku qaadanaynaa qaybtiisa su-aalaha multiple choice. Okay, multiple choice waa su-aalo oo dhowr xabo maaragta doorashana la siina aan dooranayn. Put a circle, wareeg geli, around the correct letter, the correct letter, xarafka ama ereyga saxda ah oo maaragta uu leeyahay su-aasha. The Somali people have, dadka Soomaalidu waxay leeyihiin, extended families, familiyo maaragtay baahsan oo adeer iyo eede, habari, wixii lamida leh. Few families, familiyo yar yar. Two guests, labo maaragtay labo dad marti ah. Helping relatives, qaraabo maaragtay xiriiriya. Marka waxaan leenahay A, extended families. One of the obligations of the nine mentioned is, sagaalka waajibaad oo qaraabada dhankooda naga saaran soo sheegay mid kamid a waa A, B, C, D. Giving them on nothing, inaan waxba la siinin ma noqon karo. Waxaan leenahay giving them helping hand, inaan siino gacan caawinaad. All right, ugu dambeyn, did you see that some people who are treating with teaching their relatives? Ma aragtay dad qaarkood oo ma aragtay la dhaqmaaya? Ma aragtay dadka qaarkood oo yani qaraabadooda u dhaqmaya kuwa hoos, kuwa soo socda? Waxaa laga yaabaa marka tick inaad saarto gabana siiso waxaa soo aragtay. Nicely, si fiican ula dhaqmaya. Obeying, adeecaya. Badly, si xun ula dhaqmaya. Respecting, xushmeynaya. Midkaad aragtay tick saar. Alright, cashirkeena maanta, ardaya, maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Haddii aadan fahminna, muuqaalka dib ugu laabta.